Suuratu Shams, suuraddaana waa Suuratu Shamsi weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa suuradii bay ka mid tahay. Nabigu Mucaad ibnu Jabal, waxaan soo sheegnay Mucaad nabiga calayhi salaatu wasalaam la tukaday goor cisho ah. Cishii buu nabiga la tukaday, kabacdi wuu socday, xaafad magaalada geeskeeda ku taalla uu deganaa oo masaajid ku oolaa ayuu tegay, dadkii oo sugaya habeenkii midhaa cisho tusin jiray. Cishihii buu geliyay, waa dheeraysiiyey. Markuu cishihii dheeraysiiyey baa wiil maanta dhan beer joogay oo banaankan rati ugu xiran yahay ayuu yacni salaada ku jira, uu ka goostay. Marka gaar buu u tukaday. Markuu baxayba waxaa lagu yidhi ninkii hebel ahaa oo kaa goostay salaadaadii, Mucaadow. Mucaad marka wuxuu yidhi ninkaas munaafiq weeye. Wiilkii marka nabigu ku dacweeyey, nabigu marka Mucaad watuu ku lahaa: ma fidnoolaa tahay, dadka maxaa u fidnaynaysaa? Yani hallaa sallayta, maxaad ugu tukan weyday sabbix isma rabbika alaclaa washamsi waduxaaha wallayli idaa yaksha? Salaadahaas yani maqribka iyo cishaha iyo kale maaragtay in kuwaa lagu tukado. Amaa salaada subax inaad ka caado dhigato inaad waduxaa ku tukataa, sunnadii nabiga khilaaftay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukan jiray aayada dhadheer iyo suurada dhadheer buu ku tukan jiray. Qur-aanka fi suuratu Israana waxay tilmaantay ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada subax qur-aanka la akhrinayo malaa'igta timaada, marka in la dheeraysiiyo wey saas. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Washamsi, quraxdii baan ku dhaartay, iyo waduxaaha, ifkeedii baan ku dhaartay. Quraxdii iyo ifkeedii baan ku dhaartay. Waalqamari, dayixii baan ku dhaartay, idaa talaahaa, markuu raaco maalintii. Markuu ila washams marka la yihahdo waa quraxda, waa maalin weeye. Waduxaaha, quraxda iyo maalinteedaan ku dhaartay ama ifkeeda. Waalqamari, dayixii baan ku dhaartay, idaa talaahaa, markuu maalinta raaco, yatlu nahaara, markuu maalinta raaco. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay. Marka tabicahaa, yani talaahaa tabicahaa, sida ku macneeyey Mujaahid raximah llahu tacaala. Cabdillahi bin Cabbaasna wuxuu ku macneeyey yatlu nahaara, wuxuu raacayaa maalintuu raacaya. Wannahaara, maalintii baan ku dhaartay, idaa waqtigii jallaahaa, yani adaa, markuu ifiyo, ama markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ifiyo, ama markii ay quraxdu ifiso baan ku dhaartay adaa. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yaqshaaha, marka uu habeenka daboolo. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtiga yaqshaahaa uu maalinta daboolo. Maalintaa horreysay lagu dhaartay, kabacdi habeenkii baa la damaysiiyey. Waxaa wax daboolaya habeenkii, maalintiibu daboolaya. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtigii yaqshaaha uu maalinta daboolo. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay. Wamaa, marka wamaadaas macnaha man bay la macno tahana waa layidhi, waana masdariya waa layidhi. Marka man markay ku macnayna wuxuu noqonaysaa wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa allihii banaaha dhisay. Samadii baan ku dhaartay iyo Ilaahay dhisay. Oo Qur-aanka tu Alla subxana wataala leeyahay wasamaa banaynaaha biaydin, Ilahay subxaana wa taala biquwatin ku dhisay samadii. Waalardi, maalintiiba, waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, iyo wamaa allihii daxaaha fidiyey. Dhulkii baan ku dhaartay iyo Ilaahay fidiyey. Wa nafsin, naf baan ku dhaartay, iyo wamaa allihii sawaaha simay. Ilaahay simay baan ku dhaartay. Naftu markay dhalanayso waa siman tahay, waxaa laga wadaa xubnuhuna waa siman yihiin, caqiidadeeduna waa toosan tahay. Oo qofku wuxuu ku dhalanayaa macaa carruurtan gaalada markay dhalanayaan waxay ku dhalanayaan fidradii bay ku dhalanayaan, islaamnimadii ku dhalanayaan, iyagaa bedelaya. Marka nabigu xadiis wuxuu leeyahay qof kastoo dhalanayaa waxaa lagu dhalaa cala alfidrati, fidradii. Labada aabe baa qofka yahuudi ka dhiga ama nasaaro ka dhiga ama majuus ka dhiga. Nabiga marka tusaale soo qaatay wuxuu yihi kamaa tuuladu lbahiimatu bahiimata jamcaa, sida neefka xayawaanka ee xoolahahi uu neef dhammaystira u dhaloo kale. Markuu dhalanayo wax dhiga jeexjeexa ma ku aragteen iyo wax calaamada? Waa maya, kuma arag baa layihi. Saasoo kaleba marka dadka xooluhu u dhashaan baa markay ilmuhu dhashaan, xoolihii dhashaan ayay dhagaha jeexjeexaan oo sumada u yeelaan. Laakiin markuu dhalanayo ilmihii xooluhu waa siman yihiin, ama waxartii ama orgigii ama yani nirigtii, wixii waa siman yihiin. Innaga hadhow marka googoyna ama yani calaamada u yeerna. Marka ilmaha qofkana markuu dhalanayo waa saliim, waa siman yahay weeyaan, diintiisu waa siman tahay, waa islaam weeye. Aabihii baa yuhuud ka dhigaya, yani aabihii yani kaliya maan abawaahu, yani hooyadii aabihii, ama kristan ka dhigaya ama majuus ka dhigaya. Nabigu xadiis bu wuxuu ku leeyahay, xadiis qudsi weeyaan, Yaquulu Allahu caza wajal, Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Innii khalaqtu cibaadii xunafaa." Anigu waxaan sameeyey, abuuray addoommadayda iyagoo toosan oo shirki aan yani qalbigooda ku jirin ayaa anigu abuuray. Fajaa'ahum ashaytaanu fajtaalathum can diinihim. Shaydaan baa u yimaanaya, diintooda ka kaxaysanaya. Marka qofku markuu dhalanayo waa toosan yahay. Wa nafsin, naftii baan ku dhaartay, iyo wamaa allihii sawaaha simay oo fa alhamahaa u kala caddeeyey, fa arshadahaa way macnada wey, fa alhamahaa u caddeeyey fujuurahaa faajirnimadeeda iyo wa taqwaaha alla ka cabsigeeda. Naftii marka Alla subxaana wa tacala abuuray, Ilah waa u kala caddaynaya. Kitaab buu Alla kasoo dabadirayaa loo caddaynayo qofkan isaga ahi wixii faajirnimo keenayey, gaalnimo keenayey iyo wixii Alla ka cabsi keenayay. Fa alhamahaa ku toosiyey oo yani u caddeeyey, bayana dalik, fujuurahaa faajirnimadeedii iyo wa taqwaahaa alla ka cabsigeedii. Marka fujuurahaa wa taqwaaha, Saciid ibnu Jubayr waxa uu leeyay waxaa laga wadaa alhamaha alkhayra wa shar. Alla waa u kala caddaynaya qofka markuu dhasho oo qofku caqli yeesho wixii baatil ahaa iyo wixii xaq ahaa, Allah subxaanahu wa tacaala waa u kala caddaynaya. Marka intaas dhaar weya. Marka maxaa lagu dhaartay? Ilahay subxaanahu wa tacaala yani khalqiga aada u weyn buu ku dhaartay. Waxaanu ku dhaartay waxa weeyaan qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Intaas ala ku dhaartay. Marka qad aflaxa wuu liibaanay man qofkii zakaaha naftiisa dahira oo dunuubta ka ilaasha oo diinta Allah subxaanahu wa tacala raaca. Waqad khaaba wuuna halaagsamay man dasaaha qofkii naftiisa macaasi ka buuxiya, macaasi ku duuga, qofkaasuna waa halaagsamay. Intaas labada aayadood ba Allah subxaanahu wa tacala noogu sheegay ee jawaabtii dhaarta ayadahay Allah subxaanahu wa tacala tilmaamay. Waatii nabigu ohan jiray: "Allahuma aati nafsi taqwaaha anta waliyuha wa mawlaaha." Ilaahu naftayda mataqaanaa waxaa siisaa taqwaaha, cabsideeda. Nabiga ku ducaysan jiray: "Anta waliyuha wa mawlaaha", adaa weligeedii ah iyo kii xiriirinayay. "Khayru man zakaaha", cid yani nafteyda dahirtana adaa u khayr badan. Ti nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray. Washamsi, quraxdii baan ku dhaartay, iyo waduxaaha, ifkeedii. Waalqamari, dayixii baan ku dhaartay, idaa talaaha, markuu raaco. Wanahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa waqtigii jallaaha uu faydmo, uu faydo. Waleyla, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtigii yashaaha ay maalinta daboosho. Wasamaai, samadii baan ku dhaartay, wamaa allihii banaaha dhisay. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, wamaa allihii taxaaha fidiyey. Wanafsi, naf baan ku dhaartay, wamaa allihii sawaaha simay. Fa alhamaha u kala caddeeyey fujuuraha, yacni sharkii iyo wa taqwaaha, khayrkiiba u kala caddeeyey. Waxaan ku dhaartay qad aflaxa wuu liibaanay man qofkii zakaaha naftaa dahiray. Waqad khaaba wuu halaagsamay oo wuu hoogay man qofkii dasaaha macaasi ku qariya iyo dunuub. Kadabat Thamuudu bidaqwaaha id inbacatha ashqaaha. Intana wuxuu Alla subxana wa tacala ka tilmaamaya tilmaan yaroo kooban ee meelo badan kusoo aragnay hashii loo soo diray nabiyullaahi, yani reer Thamuud, Nabiyullaahi Saalix, hashii lala soo saaray, yani hashii ay codsadeen, mucjisadii Allah subxana wa tacala siiyey baa wax yar Allah subxaana wa tacala noogu tilmaamay iyo ninkii hasha iyada cirbagooyey. Waxau leeyahy Allah subxaana wa tacala: kadabat, way diiday, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, nabigii loo diray way beeniyeen. Bidaqwaaha, yani sababtay ku diideen nabiga loo dirna waxa weeye kibirkooda weeyaan. Kibirka ay kibreen awgeed ayay ku diideen. Id waqti inbacatha uu kacay ashqaaha, koodii u ayaan darnaa, goortuu kacay koodii u ayaan darnaa. Id waqti inbacatha uu kacay ashqaaha, koodii u ayaan darnaabaa kacay. Ilahi subxaana wa tacala baa ku tilmaamay ashqaaha ninkaa isaga ah. Ninkaa magaciisa waxaa la ohan jiray Qudaar, Ibnu Qudaar baa mas la ohan jiray. Wuxuu ahaa yani ka mid ahaa dadka u dhibta badan oo deegaanka iyagaa jooga buu ahaa. Marka Allah subxaana wa tacala baa ku tilmaamay inuu ashqaaha, kooda u shaqisan, u dhib badan weeyaan. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisi baa wuxuu ku yidhi naaqat Allahi, yani rasuulullahi waa rasuulka ilahi, waxa weya nabiyu Saalix weeyaan. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi rasuulullahi, rasuulki Ilaahay oo saalixaabaa wuxuu ku yidhi naaqat llahi, yani ixdaruu naaqat Allahi, war iska ilaasha hasha Ilahay subxaana wa tacaala weeyaan. Naaqat Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala baa isu tiiriyey.
Waxay kutusaa marka sharafta ay leedahay. Wax walba Allah iska leh, laakiin masaajidka Ilaahay, guriga Ilaahay, hashi Ilaahay, kulli waxay kutusaa marka Allah maadaama isu tiiriyey ama la loo tiiriyey, sharafta ay leedahay weeyaan. Marka walaa tamasuuha bisuu'in watuhulaha, war xumaan ha ku taabanina, faya'khudakum cadaabun, waxaa idin taabanaya cadaab daran baa idin taabanaya, iska ilaasha. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi naaqat Allaahi, iska ilaaliya hasha Allah subxaanahu wa tacaala, ixdaruu naaqat Allahi, yani halkaas ficil iyo faacil usoo qadaro. Marka naaqat Allahi waa kor dhiganta naaqata, ixdaruu iska ilaasha naaqat Allahi, ilahay hashiisa, iyo wa suqyaaha, marcabigeeda, marcabitaankeeda. Waa tii markii hasha lasoo saaray la yidhi maalin bay cabaysaa, idinkuna maalin bay cabaysaan, ha ka taabanina maalintiina. Fakadabuuhu, way beeniyeen nabiga loo soo diray, way beeniyeen. Facaqaruuhaa, way cirba gooyeen, seedahay gooyeen. Seedagoynta yani caqara, hadii la caqara farasahu, haddii la yani faraskiisu cirbaha gooyey baa la yihahdaa. Badanaa markii geesiga waxa lagu yaqaano marka la isdhex galo dagaalka baa la si usan u cararin farasku lugaha goyn jiray baa kaf. Marka waxa la yihahdaa caqara farasahu, faraskiisu lugaha gooyey. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nabi Saalix. Facaqaruuhaa, hashiina waa cirba gooyeen. Fadamdama calayhim, waxa uu dusha kaga riday rabbuhum rabbigood, bidambihim, dembigoodii buu dusha kaga riday ciqaab, yani bidambihim, bisababi dambihim, dembigay galeen awgeed ayaa Allah subxaanahu wa tacala ciqaab dam ku siiyey. Ya fasawaahaa, dhulkuu la sima Alla subxaanahu wa tacaala, eber ka dhig. Walaa yakhaafu, ka cabsan maayo Allah subxaanahu wa tacaala kuwa uu baabiiyey cuqbaaha, ciribdameedkeeda, waxaa ka imaan doona Alla ka cabsan maayo. Waxaa kaloo lagu macneeyey ninkii mataqaanaa hasha lagu hagooyey, walaa yakhaafu, kama cabsanaynin markuu hasha lagu hagoynayay, cuqbaaha, waxa ka dhalanayo ciqaaba, ciqaabta imaanaysa hadhowdii markuu cirbaha gooyay kabacdi ka biqmayn, taana waa lagu macnay. Kadabat, way beenisay Thamuud, reer Thamuud way beeniyeen nabiga loo diray, bitaqwaaha, kibirkoodii bay ku beeniyeen. Id waqti inbacatha uu kacay ashqaaha, koodii u shar badnaabaa kacay. Faqaala lahum wuxuu yidhi, faqaala lahum wuxuu ku yidhi rasuulullahi, rasuulkoodii baa wuxuu ku yidhi Nabi Saalix weeyaane, naaqat Allaahi, war iska ilaasha hasha Alla subxaanahu wa tacaala iyo wasuqyaha, maalin cabigeed, maalintii cabaysana faraha ka qaada. Fakadabuuhu, nabigii waa diideen. Facaqaruuha, hashi bay cirba gooyeen. Fadamdama calayhim, dusha Alla wuxuu kaga riday ciqaab, rabbuhum rabbigood baa dusha ciqaab kaga riday, bidambihim, sababta loogu ciqaabana waa dembigooda weeye. Fasawaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ayuu la simay. Walaa yakhaafu, ka cabsan maayo, cuqbaaha, ciribdameedkeeda iyo ama wax kusoo gaara Alla ka cabsan maayo. Ama ninkii hash cirba goynayey kama cabsanaynin markuu cirbaha goynayey ciqaabka ka imaanaya.